Madaxweyne Deni oo maanta meesha ugu cirifsaysan ama ugu barisan Soomaaliya ilaa Mudug maamula oo qofku socod iyo nabad gaari na waxa lagu leeyahay madaxweyne ma aha. Gurguurtay oo gurigii hooyadii la haysto oo mataqaanaa AMISOM iyo Ugandays iyo Burundus iyo balaayadii aidiskuna la joogtana waa la leefleefayaa. Marka dadka aanu la doodayno horta waa noocaas, yacni caqligoodu waa caqli daanyeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Codad waxaad dhegeysan doontaan kulkulul ee reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya lagu karbaashayo iyo Villa Soomaaliya, kaasoo Siciid Cabdulaahi Deni taageerayaashiisa bannaanka ula soo baxeen. Bal isweydii ayay dhaheen reer Waqooyi Bari iyo Villa Soomaaliya u jawaabayaan, nin gurigiisa nabad ahayn ee ilmihiisa la canshuurayo oo hablihiisana habeenka guryaha lagala baxayo, bal ninkaasaa noogu sheekeynaya xaafadda Wardhiigley ku xiran ayaa leeyahay Soomaaliya madaxweyne u yahay. Bal ka war Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland madaxweyne ke oo maamul goboleedna ah ayaa gaariga kasoo raacdo Gaalkacyo ilaa Boosaaso isbaarama taalo, dhulkiisana habeene maalina waa laga socdaa, amniga ka jirana kama jiro, ciidamo ajaanimo waardeeyaan, howlgalkii Calmiskaadna guuluhu ka gaaray, dhaawacyadiisana habeenkii markii la dhoofinayana dibadaa loo qaadayo, garoonkuu dhex jiifaa, bal asoo tuutaha u ceriyo saldhigga Boosaaso dhex taagan yahay. Markaasaa lagu leeyahay Xasan Dal Xurey. Bal si fiican u dhegeyso karbaashka Villa Soomaaliya.
Waxaan maqli jiray nin baa wuxuu yidhi Afrikaanka inaad u sheegtid xorriyadda iyo micnaheeda waa adi waxa ka fiican adoo gorilaha calculus xisaabta ugu adag bara. Marka dadka noocaasa oo Gurguurta iyo waxa la midka ah lanoo ammaanaya, dee inaanu kala hadalno siyaasad iyo xanaan waxba ma sheegayso. Laakiin waxaan u sheegayaa keliya in Madaxweyne Deni uu yahay madaxweynaha Soomaaliya ee soo socda, layskuna raacay. Is a matter of time, mas'aladuna tahay mas'alat waqt, ama dhinta ama waxeeya ama cirka aada. Sababtuna wax kale ma ahay, waa beesha adduunka caalamka oo Soomaaliya maamusha ayuu wuxuu ka kasbaday kalsooni, maamul wanaag, geesinimo. Waxaa lagu yaqaanaa madaxweynayaashu markay dagaalka ku jiraan waxa la yidhahdo operation room, ghurfat camaliyaat. Marka inuu madaxweynuhu ciidamadiisa iyo uu furto meel oo uu ka warhayo, uu mataqaanaa dagaalkana kula jiro oo mataqaanaa say tahay, hadday taasiba eedayn noqotay, ina hada la amrun cajiib. Yacni waxa weeye caqligu waa caqli, dee waa caqli Gurguurta ammaanaya oo ciidamadiisa mataqaanaa raashinkooda suuqa Bakaaraha ku gadaya. Waa noocaas weeye dadkani. Waa dadka nala doodaya, waa dadka noocaasa. Bointina ma samaynayso in hadalka lagu celceliyo. Hadalku nuxur buu leeyahay iyo meeluu u dhinto. War anagu laba mid baan idiin sheegaynaa: Puntland waxay ku dhisan tahay tiirar adag iyo xididdo adag oo aan marna sibin karin. Dumar iyo carruur la yidhi waa mudaaharaadayaan iyo mataqaanaa Gurguurta siyaasi wax ka soo qaatay iyo isim aan weligii soo jirayn ahayn, intuu waxba kama qaadayaan Puntland. Saan hore inagu sheegay, waxa weeye qul muutuu biqaydikum. Puntland iyo awooddeeda iyo jirta Puntland waxa weeye waa meesha Soomaaliya looga taliyo, waa meesha Soomaaliya. Bal maanta waxay leeyihin Puntland waa naga tagtay, waa inaga tagtay. Maxaad wax u noqon weydeen? Bal maad meel gaadhaan? Maxaad u xanibantihiin? Waxaan u xanibanahay maalin kasta way shiraan kuwan feega, maamuladan feega oo la sameeyey oo Xasan Sheekh uu samaystay, Galnus iyo Hirshabeel. Waxaan jirin wax ma soo saari karaan? Adduweyne wax ma ogol yahay? Waa maya, because dhul ma haystaan, waxa ma haystaan, dhaqaale ma haystaan. Waa halkaas xoogaa Villa Soomaaliya laga maamulo. Marka ninhow, Puntland waa Soomaaliya. Puntland meeshay aado ayay Soomaaliya aadaysaa, u jacaynaysaa. Gurguurta iyo waxaanu malmaluuqayo oo ama xisb ha ahaado ama maamul ha ahaadana, Puntland kama shaqaynayaan. Sideedaba hadalku iniima banaano, waayo ninku markuu hadal yaqaan yahay wuxuu hadlaa markuu wax sameeyo. Iminka waxaad nagu leedihiin New Puntland. War hadalku wuxuu inoo furmayaa markaad New Puntland samaysaan oo aad hirgelisaan. Laakiin qofba halkaa xibirka ku qoray saaray ma samaynayo. Annaga ayaa awoodda leh maanta. Waxaan kuleeyahay Madaxweyne Deni waa madaxweynaha Puntland oo laysku raacay oo la doortay oo awoodda leh, madaxweynaha Soomaaliya, waana fact on the ground, waxay ka jirta. Adiguse maale awaal baad ku nooshahay iyo khiyaal. Waana anigu markaan ku leeyahay marka la aflagaadaynayo Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Maxamuud Cali Shire oo laleeyahay waa caadaqaate, isma wax alle waxay yihiin gebigooduba koofiyad iyo mataqaanaa loo sameeyey mataqaanaa in wax lagu cunana la ammaanayo. Ina hada waa waxyaalaha caqligu cajiibka keeno weeye, waxyaalaha caqligu aanu qaadan weeye. Suldaan kafac kafac intaa jiray oo adduun iyo dibadda xataa ka register garaysan oo la ogol yahay Baa la aflagaadaynaya oo leeyahay waa caadaqaati, kuwo feeg ah oo Gurguurta ku shaqaysto oo aan waxba jarin oo gebigooduba loo sameeyey koofiyad baryo ah na waxaa lagu leeyahay ismaha meesha ka taliya. Marka anuniyo hadalka waxaan inigu soo gabagabaynayaa: war maalinta aad Gurguurta waxaanu soo malmaluuqayo aad Puntland wax ka dhalisaan, maalintaasa hadal inii furan yahay. Inta ka horraysa habar baa halka mudaaharaatay, qaadwalaa la dilay, waa iska caabaadi kartaan, Colombiyaan baa la keenay, waxaas khuraafaadkiina waa guri kartaan. Laakiin ballantu maanta waxa aniga waxay ii tahay waa 9:30 p.m. oo California time ah. Maalintuna waa Isniin, waa 27 of October. Qamaamoo hadalkaygaa qor: Madaxweyne Deni inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya oo undisputed, uuna ku guulaysan doono Soomaaliya. Wax kalena kuma guulaysanaya, hanaan wanaag iyo system wanaag iyo beesha adduunka oo kasbaday. Safiiradii oo dhan baa u wada imanayo, salaam u wada taagaya from America to Britain. Marka waxba kama qaadayso dad siyaasadduba ay u tahay sida Gurgurta, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, oo gebigooduba ka fekeraya mataqaanaa guri yaroo safaarad aan gato, guri yaroo habar aan ka dumiyo. Wadka noocaa taageeraya waa nooc min daayeerism, yani inaan dadkaa siyaasad kala hadalno waa waxa weeye waa habaar weeye. Waayo qofku markuu siyaasad garanayo waxaa leeyahay bal nin baa iminka Gurguurta oo dhulkii oo dhan laga wada haysto ayuu inoo ammaanayay. Madaxweyne Deni oo dhulkiisa oo dhan nabad lagu soconayo, farambari ilaa Mudug, ama dhul ku soco ama gaari ku soco, ammaan aad tahayna, wuxuu ku leeyahay maadani waxba uma jira. Wuxuu ku aflagaadaynayaa ciidamadiisiibuu intuu u samaystay operation room, gurfat camaliyaad uu dagaalku u socdo uga warhaya. Beentii buu sheegaya, wuxuu leeyahay Garowe ma iman karo, isagoo intuu Garowe yimi barlamaankiisi u khudbadeeyey oo khudbadda masiiriga iyo meeshay wax marayaan u sheegay. Marka anigu waxaan kugu soo gabagabeynaya hadal badan mataqaana waxaan adu nuxur baan ka iyagu waa iska hadlaan, waa iyagu doodoodu waa iska dood jaban. Puntland waa xididaysan tahay, lagamana yaabo. Mid waa laga yaabaa in Puntland iyo waxa joogo oo dhan la waayo, waa dhici kartaa, laakiin systemka iyo Puntland dowladnimadeeda lagama yaabo in la waayo. Waana kuu soo celi.
Waay, waad mahadsan tahay. Saasada inoo garaaca dad.
Sid aad boorsada u dhiibtay waalan, anigana ima qusayo baan ku yidhi. Hadalku halkaasuu saaran yahay. Isinka aad leedahay isimadaydii boqorkiiba waxaa leedahay ima qusayo, isim Islaam Bashiir baad waxaa leedahay ima qusayo, Islaam Garaase waxaa leedahay ima qusayo, isinkii kale oo maxay ahayd toy ugaaskii baa tiri ima qusayo. Intaasoo dhan haddaanay ku qusayn, kan Warsangelina kaagama baahna amaah, ammaan kaagama baahna, dantaadaa ku wadataa, kuna duuli maysa inuu baal ku yahay oo aad meeshii xunoo wixii xun baxaawo u dhiib, meeshii xun oo dhan borso ugu dhibto, waa lagu ogyahay, waa lagaa gubaya inaadeen. Suldaamadaasu la macyahay. Haddii suldaamadaasu shaqey, isimadaasu shaqeeyaanna isimadaasu la mid yahay. Haddii isimadaasu shaqeeyaanna waa shaqeynaya, haddaanay shaqayna isna waa bilaa shaqo, waa howlgab isaguna. Wax allaale iyo wuxuu go'aamin karaa iyo wuxuu ka shaqayn karaa ma jiro. Isimadaasu la mid yahay kale. Anigu waxaan leeyahay isimadan ayaan la aflagaadayn, isimadan ayaan edeb darra laga soo aadin, ha laga fogaado isimada. Maxaa keenay isinka Warsangeli inuu la soo baxo iyo garaadka guud, isimadii kalena uu dhaho boqorkii dhaho waxba kama jiraan weeye, islaamkii Suldaan Garaase yidhaahdo, Islaam Garaase yidhaahdo ma jiro, Islaam Bashiir yidhaahdo ma jiro, maxay ahayd suldaankii Axmed, maxay tahay ugaaskii Axmed Hartiyado ma jiro. Marka ma waxaa jira adduunka isimadiiba waxaa ka haray labadaa isim baa ka haray. Labadaa isim isimadaas meeshay maraan bay marayaan, iyana waxay gudaan bayna gudaan. Isimadaas hadday shaqeeyaanna waa shaqaynayaan, haddaanay shaqayn iyaguna shaqayn maayaan. Annagaa ku niri.
Mas-uul saro, warqadii waa qorta, anigu warqad baan ku sheekeeyaa. Igu soo ceji.
Waxa kale Oo waxa kale oo meesha ka soo baxay in dadka dhiiggiisa iyo hantida dadka la xalaashaday oo la boobayo, burcadbadeed la noqday, burcad beri la noqday, in Soomaali noolaato ama nin hartii noolaadona aan la rabin, iyadoo lagu banaysanayo isma ma jiraan. Waa ismadiina la yidhi waa qowlaysato oo waa kula dhuqyo ismadii. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Waxaanay naga mudnayn ismadu halkaa laga leeyahay, laga cadaynayo raggii ragga u waaweyn halkaa kale yihiin. Waa wax laga xumaado weeye. Annagu isimadu waa ismadayadii, ismay noo yihiin, waddankana iyagaa hogaano ah inay badbaadiyaan. Puntlandna diyaar baanu u nahay. Puntlandna wax Siciid Cabdilaahi Deni iyo beeshiisu leedahay maaha. Markii hore Puntland waxaa maxay tahay ilma Harti iyo waxaa samaystay iyo beelo la joogo oo beelaha Harti, beelaha Daarood qayb ka mid ah.
Haddii ay haddana dowladdii waxay kusoo ururtay Puntland oo la wada dhistay, waxay kusoo ururtay beelihii ka baxay. Maxamuud Hartina waa ka baxay, Siciid Hartina waa ka baxay, Waqooyi Bari bay samaysteen. Maadaama beelihii kalena ay awalna aan mandate fiican haysan oo awalba ku meel gaar ahayd oo wax Faroole dhoobdhoobay meesha lagu hayay, waa lagu khasbayay in dowlad cusub la dhiso, dadkaa dowladaha dhistayna laga saaro, sagaalka Warsangeli iyo wixii la socdaba laga saaro, kuwa Dhulbahanti laga saaro, dowlad cusub in la dhiso, Puntland cusub in la dhiso. Waanu soo dhawaynaynaa anagu, waanu soo dhawaynaynaa dadkaana in laga saaro, waanu soo dhawaynaynaa anagu. Isimadana anagu aflagaadayn mayno, waxna oran mayno. Dowladda markaa dee wixii isagu aflagaada la wareegayo oo burcadbadeeda, burcadbariya oo raba dadka dhiiggiisa inay xalaashadaan oo cunaanow, ya kuu socon mayso, wax kaa soconaya ma jiraan.
Dad baa 35 sano xoo ahay dowlad baan nahay, dowlad baan nahay, annagaa badda kala xirno taagnaayeen. Maantana fiisada haddaysan waddanka kusoo gelin ma soo geli karaan. Horta beenbeentii iyo bagabagaanadii iyo faankii waa layskala tegey, aaqiraa layskala dhaadhacaya. Amba ha la habaartamo, amba Xasan ha la caayo, Xasan Sheekh waa in lagu daba faylaa. Ha markii dowlad caadila la helay oo wadankii kala dambeyn helay, in la yidhaahdo Xamse waa marxuun, xoo aha Xasan Sheekh garguurta waa saas la yidhaha, ee la baroorto, ee la yidhaahdo Soomaaliya inta nin weyn madaxweyne isku sheegaya intuu soo fadhiisto oo yidhaahdo dalkii Soomaaliya waa gabangabo, dowlad ma jirto, Xamar wuu gubtay, wuu qaaca, oo yidhaahdo Daacishna gurigiisa fadhiyo. Horta waa nasiib darro, taas waa nasiib darro. Marka waxaa idin leeyahay, niyaho Xasan Sheekh waa tegay, wuuna tillaabsadee. Waxaa idin leeyahay intuuna tareenka idinka tegin ha la soo raaco, calaacalka ha layska daayo. Soomaali qabiil beena iyo kurbaan la garaacayo iyo way soo dhammaatay, way soo dhammaatay. Dadka dowladnimada ka go-an tahay, dadkii yacni burburka iyo dhibaatada waxay tahay ay arkay, gacmihii iswada haystaan, Dir iyo Daarood waxay rabaan ha ahaadaan. Afarta xabo oo caado qaatayaasha ee meelaha ka calaacalaya ee dhahaya magaalada Muqdisho nabad ma ahan, ee dowlad ma jirto, ee baroorta isku daraayana, waxaa la leeyahay ayagoo tartiib ah markay dalka ka baxaan, markay fiise ay kusoo noqdaan ee wadanka waayaan, dadka baasaboorada ajaanibka la gaafayo meelaha, markaas bay arkayaan Xasan Sheekh inuu wax yahay, inuusan wax ahayn. Midda labaad, waxaa la yidhi nin baa soo istaaga, guryihii baa la fiiqday, guryihii baa la gatay. Guriga la fiiqday iyo naagta barooreysa awalba xaaraan bay deganeed, guri dowleed deganeeda magaalada Muqdisho amba saxoohay Dir iyo Daarood iyo Hawiyaa guryo kuleh, nabad bayna ugu raaxaystaan. Marka haddii ninkii tuuggaa lasoo qabto, meeshuu rabo hadduu rabo ha jooge, inuu afka labadiisa yeero yidhi Xasan Gargoorte, Xasan waa tuug. Xilligii tuugada la cirib jira ayaa lagu jiraa, ma fahamtay? Xilligii tuugada la cirib jiraya ayaa lagu jiraa. Ani waxaan idin leeyahay marka Xasan habaar iyo ducaba wax looga qaadi maaye, tariinkiyaa laga harin. Waxna waa la dhaliili karaa, waxna waa la caayi karaa, laakiin inta la soo istaagto madaxda la caayo ee la yidhaahdo Xamse waa marxuum, Xamse nama matelo, Xasan Sheekh waa tuug, hebelo waa tuug in la dhaho, yacni waxaa aniga u arkaa yacni qaraar iyo ooyinan u arkaa. Dowladda waa la dhaliili karaa, waxna waa laga sheegi karaa, laakiin inta la yimaado amba garaado la caayo, amba isime la caayo, amba madaxweyne la caayo ee la baroorto, ee nin weyn inta soo istaaga yidhaahdo Puntlandna waa nabad, Muqdishona waa baaba yidhaahdana, taasna aniga faana u arkaa, ma fahamte? Marka calaa itixaal warka idinku badi maayo. Aniga waxaa idin leeyahay Xasan Sheikh ha lagu daba feelo, xafidullaah, waana kuu soo dhigay.
Horta waad iskaashateen, awooddana waxaad saarteen iyo topiga muhiimka waxaad ka dhigteen Puntland. Haddaba waayahay, wiilkii markii dhaweyta hadlay wuxuu yidhi laba isim baa meeshan iska barakaysanba. Labada isim wuxuu yidhi ha kala reebine, mid wuxuu yidhi waa suldaanka halkaa tegaya Ceerigaabo, waxaan umay Suldaan Cabdisalaan miyaa la yidhaahdaa. Midna waxa weeye buuri ina Garaad Cali. Waayahay, isaga siyaasadiisa iyo danta siyaasadeed uu leeyahay baa sidan ka tustay. Haddaba waayahay, idinka qudhiina waqooyi berigan wareersan ee yaacayo hadda wa idinkan yaacaya, isimadiina qaar baa tegaya haddeer Jabuuti oo baagada tuurta ku sitay. Muqdishona aanu arkaynay inay kasii safrayeen, Jabuutina u socdeen. Iyagu maxaayad maamulka ka mid ah Hadday hay-ad maamulka ka mid a yihiin, magacooda maxaa la yidhaahdaa? Waa yahay, garaadkii guud iyo ugaaskii iyo Garaad Mukhtaar iyo ninka la yidhaahdo aan ii sheeg, Cabdikariin Cali Nuur miyaa la yidhahda, oo isna garaada, kamay qayb gelin meeshana, ma tegina. Maxaa kala reebay ismada? Ma maamulkaa kala reebay mise hawl kalaa kala reebtay? Waa yahay, idinku laftigiina waxaa hadlay garaadka guud maalmaha qaar, wuxuuna yidhi Waqooyi Bari sida lagu dhisaya waa khalad, lamana dhegaysan. Markaa reer Puntland hadday dhegaysan waayaan isimadooda, idinka laftigiinu inaad dhegaysan weydeen garaadkii guud, meesha miyan ka soo baxayn? Haddaad weydaan cid idinla dooda, anaa idinla doodaya, waayo anigu arrintaydu waa iska dhexdhexaad, markaan doonana ciddaan doonaan galaa. Idinka horta tanaa idinku taagan. Ta kale, haddeerto wiilkii hadlayey wuxuu sheegay isimadan, anigu magacyadooda ma aqaano, waa dadkan yaryar ee bariga dega oo dhan baa shiray. Haddaba dadka yaryar ee bariga dega isimadoodu magacood, isimadii bariga ku shiray imisay ahaayeen? Magacyadooduna kuwamay ahaayeen? Isimo keliyaana soo gaadhay. Yaa garanaya magacyadooda? Yaa garanaya taytalkooda? Ma malaaqyaa? Ma wabaraa? Ma ugaasyaa? Ma garaadyaa? Wararta reer barigu magacyadooda ha sheeg sheegaan si loo fahmo oo la yidhaahdo isimadan shiray isimo waaweyn wey, waayo magac ay leeyihinba ma garanayno. Waa reer bari baa layidhi, way shireen. Hadda waxaa social media haystaa Suldaan Garaase iyo boqorkoo maanta hadlay, laakiin wax allaale wixii bariga ku shiray magacoodii lama garanayo. Ha, dadkii waxaan u malaynayaa dad cusub oo new generationa oo hadda soo bixi doona oo hadda dhalan doona oo hadda aynu diiwaangelin doonay noqon doonaan, waayo anigu ma weligay ma maqal isim bari ka soo jeeda hawshaa qabtay. Weligay ma maqal isim bari ka soo jeeda magaciisa. Weligay ma maqal isim bari ka soo jooga taytalkiisa. Weligay ma maqal isim bari ka soo jeeda wax bedelay. Ha, mise hadday soo noolaadeenoo waxaadna leedihiin nimankii way dhasheen. Ha, nimankii way dhasheenoo way soo kaceenoo hadda waxbay ka bedeli karaan siyaasadda. Waxaa kaloo qodobkan kale ah laga hadlaya, lama qarin karo ninka Dashiisha ee qaadkiisa iyo hawshiisa la galay, laftigeeda lama qarin karo. Yaa galay hawshiisa? Yaa galay? Ma isagaa khaldanaa? Xaggee hadda ku sugan yahay? Maxaa lagu weeraray? Maxaa la isku qabtay? Dadku waxay leeyihin Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha dhan baa qaadkii ay isku qabsadeen, laakiin anigu ma garanayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Intaa.
Marka siyaasadda aad ayay u kululaatay. Taageerayaasha Siciid Cabdulaahi Deni waxay taageen wax badan waan dul qaadanay. Haddii Aranjan dhaqaale Villa Soomaaliya ka soo qaateen, isimada qaarna ay koobi ka yihiin, aan wax dhaba ka shaqaynayn. Waxaa la weydiiyey isimada Boosaaso, waxaa la weydiiyeen: wax qabad weligee ma ka qabateen dhulkiina? Ma u doodeen dhibaatada ay haysata? Markasta ma ka hadashaan markaad danihiina wadaan oo nila kiciyo oo Villa Soomaaliya dhaqaale idin siiso? Markastana maxaad ugu shaqaysaan in Puntland dhabarka laga toogto? Waa isimada Puntland Boosaasaa la weydiin, waa bari ka soo jeedo. Waxaana maanta aad taagantihiin New Puntland in lagu dhawaaqo. Bal waxaa is weydiisaa, New Puntland miyaa xilligan la galay? Waa mar aad u jeedo dagaal inuu ka socdo buuraha ay Puntland ku jirto xaalad dagaal. Xasan Sheekh Maxamuud inaad la shaqaysataan maqaayadiisa bannaanka idii timaaday. Siciid Cabdulaahi Danina waxau qabtana waa loo jeedaa, madaxweynaha ugu taageero badnaa ee Puntland oo soo mara markii laga reebay Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Taana waxay ku tusaysaa in labadaba ay ka siman yihiin ciidamada in loo hagar baxo, la dhiso. Haddii aad ogaatay maalintii la qaadaya dagaalada ee bannaanka barxadda layskugu yimaaday, ciidamada dhan wuu la tashtay, saraakiishu u dhiibay, dadkii khibradda u lahay ayuu kaala yidhaahday, isimadii ugu xigmadda badnaana waa keenay, odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo qurbajoogta dhan waa laiskugu yimaaday. Dagaalkii intii lagu dhawaaqina laga shiray, arrintaa maxaan ka qabanaa, dhibkaana see ummadda uga dulqaadnaa? Haddii wax la qorsheeyo ay ummadna ku heshiiyaan, waa guulaystaan, Allah la jiro, guushana way haleeshay. Haddii laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu lugaha qabto, yidhi dhaawacay Muqdisho lama keeni karo, Etoobiya shaf ku garaacatoo qaadoo geysay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu ka hebaystaa. War Soomaali haddii aaba maanta Xasan Sheekh Maxamuud baasaboorka ku gumaysanayo, Etoobiyaankaaba qaada soo daaweeyaba. Imaaraad hub iyo dhaqaale waa u keenay, ciidamadii lasoo qabtay maxaabiista waa lasoo bandhigo. Waa Xasan Sheekh Maxamuudna xerooyina la qaadana, waa macal ciidankooda, macal hubkoodii. Bal waxaa ka sheekaysaa waqooyi bari Soomaaliya shalay markay ahayd iyo Qaatumo farqiga u dhexayso. Siciid markuu shafka u garaacanaya Qaatumo dhibka lagu haya shacabka Laascaanood, meel bannaan soo istaago ka sheega, wuxuu yidhi: nacabka kusoo duuday Laascaanood Sool ka yeeli mayno, Waa u gurmanaynaa walaalaheen, waa loo soo gurmaday. Wixii ka dhaca Goojacade qac waa la ogyahay. Dhulbahantana waxay leeyihin anagaa u dhiman u dagaalamnay. Reer Puntland waxay dhaheen waa kaasaa, bal Ceergaaba qabta. Dagaalkii Harti idila jiro aa guulku gaartay, maana weligii keliga wax maa qabatay. Bal aragna Ceergaaba qabto, calankiina ka lula. Nabadaaba ka dhacday, Warsangeliya nabad qaataba, waa la kala furfurdhag. Laana dagaalka la qaada halka maalin waa milyan ilaa 2 milyan. Dagaalkii hadduu saacada gudaheeda la dhaco, laana xabadda la ridayo waa qaali, xilli adagna waa lagu jiraa, dhaqaale xumana way ka jirtaa meel kastaba. Marka reer Puntland waxay taagan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni 80% Puntland waa laga taageersan yahay. Waxaana dhihaa 100% oo ku qasban yihiin mashaariicduu keenay Puntland horumar. Xasan Garguurta leh oo bare dhulku ku dhuftay ayaa ku cadaynayso inuu Siciid Cabdulaahi Deni geesiyaan idii cadaynanay taagin. Haye, markii Axmed Madoobe caleemasaarkiisii oo isku shubay inuu dib iskugu doortay magaalada Kismaayo oo weerartay dowladda federaalka ayagoo shaata hiraab qabiil ku weerarayo, Puntland way ka dhidhisay, meesha caalankeena u gudbisay. Waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud isbaarihiisa meel ka shaqaynaysa male. Hadduu loo joojimaayo, annagana u joojimayna taagan yihiin. Axmed Islaamna shalay wuu taageersanaa Xasan, laakiin maanta markii doonta ku gadoontay hooyadii federaalka waa ka maarmi waaye. Tolaaya iyo soogaara ka dhacday, wuxuuna ka degay Garowe, si qurux badanaa loo soo dhaweeyey. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ugu qaban waay, hawada ugu taaban waay? May, meeshan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waa looga adag yahay. Rag beesha caalamka sida warqadda loo isticmaala yaqaano. Soomaalina waxay tiri war dowlad warqadu ku yaalaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga guulaysa siyaasadda. Waxaa jira dastuuri kala dambeyn. Hadduu ka tallaabsatay xitaa Puntland waa adkaysatay. Puntland waxay ka dhisan tahay shacab, dowladna waxay ku dhisan tahay waa shacab. Shacabka canshuuro bixiye eh, shacabka taageer eh. Madaxweyne waa shaqsi la doortay, laakiin Puntland waa qadiyad. Qadiyadna ma burburto, qadiyadda ma burburto, qadiyaddan markaas way soconaysaa. Laakiin dhibaatada Dhulbahanta maanta qabsataa waxay tahay maamulkii Qaatumo ee taariikh lahay ee calankiisa ummadda meel kasta ka lulanayay inuu Xasan Sheekh Maxamuud imaaday oo warqadii ka bedelay, oo wuxuu calankii ka bedelay, oo dastuurkii ka bedelay, oo systemkan ka bedelay. Warsangeliga la saarnaana waa kaga duulay. Firdhiyana waxaa ku dhacday xaggana gebi, xaggana gebi. Warsangeliga Ceergaabo nabadda qaatay, kuwii banaanku ka aruursana way wada tahriibeen lacagta markay wada qaateen. Ambasador Camiya u sheegay, war Firdhiyow, raggan hadda aad booska ku buuxsanaysaan waa wada tahriibayaaluu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor diblomaasi ka doonanayaan, waana tahriibayaan. Xasanna xildhibaano dan ugu leeyahay, laakiin meesha waxaa ugu dan leh inuu maxaabiistaas la baxo doonaya, waxa u gagabanayo Firdhiyow. Adina wax waa la og tahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti ballanqaad fiican kuu sameeyeen, qadiyadii Qaatumana aad ku iibsatay wax yaroo fudud. Marka siyaasadii Siciid Cabdulaahi Deni markuu arko ninkan inuu tareenka Jabuuti raacay, waxaa si dib u baar Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jabuuti heshiis ma ahan. Haddana isimadii dhammaan Jabuuti u wacday. Halkaas waxaa kaaga cad labadaba dhexda in lagu cuni doono, loogu talagalay in Hartidham dib isku salaameen. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.